Waxay ka dhigan tahay anigoo ku idhaahdo Gabiley baan Sacad Muuse wax uga taraya.
Waar inaa gaaxnugooda su-aashii baad diidaysaa inaad ka jawaabtid. Waxaan kugu idhi
Aniga Hargeysa waxba igama tari kartid.
Waa dee codkaaga haddaan cod kuugu daro maanay faa'iido ku ahayn.
Hargeysa waxba kaama rabo.
Saaxil haddaan Saaxil iyo Tog Dheer iyo meesha deganayba aan kaas meel kasta oo xisbiga Kulmiye.
Waxba kaama rabo. Dee runta
Dee markaa nin ridaya, nin Horseed ridayaa tahay markaa.
Oo inaadan
Waa Ilaahiisa yaqaana maxaan horse.
Ma nin Horseed ridayaa tahay, ma nin Horseed ridayaa tahay? Inaad waa caadiya, waa nin Horseed ridayaa tahay.
Gaxnuugaba waxaa taagan tahay codba kama rabo ninkan iyo beeshiisa.
Mayna kale horta waa nin gobaho, wallahi si fiican baan Yoocada wada kaftamayna.
Absolute, waa nin macquul ah.
Mudii wada gala mud hadda way wada gala wallahi. Yoocada waa nin goba, dadku hadday saa wada kaftamayaan imaada horta ikaad Yoocada mudii geli.
Ay, isagaa gelaya Yoocado. Haye, inaad Yoocado gal, waayo waa nin mas-uula wada.
Inaad horta aad baan idiin salaamayaa. Inaad waxa weeye gobolka Maroodi Jeex la yidhaahdo, dee Garxajis iyo Habar Awal iyo Arab iyo Habar Jeclo anigu waan wada deganahay. Dadku way dafiraan, waxaan Habar Jecle ma degano. Dee Habar Jeclo 20,000 oo cod baa ka degan gobolka Maroodi Jeex. Anagu reerka keliya Habar Jeclo tunka ku saartaan oo Hargeysana way degan yihiin.
Absolutely. Weliba reerka xumaatan la sheegay waa nimanka sax.
Aad waxaan horta caawa Arabna waa ku dhegaysanayaano, waxaad tidhi macal gobolkii Hargeysaanu kaa kabaynaa. Marmarbaas idhaahdaa Ilaahay ma aidhkeeda ku celiyo sidoodii reer Sheekh Saxaaqii Hargeysa ha idhaahdaan Araba xabadda naga horrida, xero kastaba naga horgale.
Xataa aniga.
Horta inaadan waa kuu sheegayaa, Hargeysa waynu wada deganahay, codna kaagama rabo. Waxaad igu leedahay 20% baa la soo saaraya. 20%-ka Berberana kaama rabo, Burcana kaama rabo, Hargeysana kaama rabo. Reerka Habar Awal la yidhaha iyo reerka Arab la yidhaahdo, Burcana waanu wada deganahay, Hargeysana waa deganahay, Berberana waa deganahay, midna waxba kaama rabo. Inteenuba annaga iyo Muuse Biixiba waxaanu ka wada rabnaa Habar Jecle iyo Habar Yunis. Goboladaanu ka rabnaana waa Sool iyo Sanaag. Labadaa reer baynu wax ka wada rabnaa. Runta dee aan isku sheegno, 20%-kana labadaasaynu ka rabnaa. Haddii la waayana dee reerka waliba saddexdiisa gobol waa ka soo baxayaa. Inaadan waxaan kuu sheegayaa, inaadan anagu iyo Arab iyo Muuse Bixi waa kala quusteen. Anu Habar Awal maan odhan waa kala quusteen. Weliba intaas reerka waan ixtiraamaya ninkaas kasoo jeedo. Reerka Habar Awal la yidhaha madaxay noo saarayin, waa tolkayo, laakiin xukuumadda Muuse Bixi Arab waa kala quusteen. Dee inaadan adigoo reere haddaad igu tiraahda Muusaan kaaga soo jeedaa, dee waynu wada doodaynaa. Anu hadal kumaan odhan Habar Awal waa tolkayo, waxba nagama dhexeeya. Habar Awal laftigeedi maanta waa isbedel doon, Habar Jecle waa isbedel doon, Samaroon waa isbedel doon. Laakiin inaadeer kolley dee waxaan filaya inaad xisbi u hadlaysay. Inaadeer anagu xisbiga Kulmiye la yidhaahdo xilligii Siiraanyo ayaa la odhan jiray Arab waa kaba Kulmiya xidhay. Anigaygaa kula hadlayaa, caaqil baan bud salaad hore la dhaco, 3 milyanoo xaalaa laga qaaday oo lagu yihi caaqilka Maxamed Xasan Kulmiyuu ka leexday, Siiraanyuu ka leexday, Habar Jecluu ka leexday, oo wallaahi ah inaan been idiin sheegahayn. In adeerow reerkayga Arab la odhan jiray saddex mudaharaad baa ka dhacay Hargeysa. Labana laba nin oo Araba ku dhintay, nin Sacad Musaa ku dhintay xilligii Siiraanyo aynu mudaharaadaynay.
Ilaahay ha u naxariisto walaalada.
Maanta ma nihin Kulmiyihii xilligaa u mudaharaadayay ama Arabkii Siiraanyo u mudaharaadayay ma nihin. Siiraanyo taariikh badan iyo waxtar badan baanu kasoo ka helnay. 7 sano Muuse Bixi haysto. In adeer waa nin tolkayo, Yoocado ma odhanayno waa Habarawal, laakiin waa nin shaksi ah. In adeer Muuse Bixi waxba kamaanaan soo taransan. Waxaanu kasoo taransanay in dumarkayga tooshaga umulo, inuu tijaarteeda yidhaahda sidaan u diraya, inuu geela Arab aakhiraan u diraya, inuu salaadiinteeda soo xidho. Intaasaanu Muuse Bixi ka taransanay. Ninkaa Habar Muuse Bixi weliba isku deegaanka Hargeysaan, ninkaa Habar Jeclo ee Aadan Madoobe ee reer Dhagax Dheer Ee weliba habuure iyo degay meelaha ah.
Ya haye, sax.
Weligii hadal xun uguma odhan. In adeer toddobadaas sanaba Musabixi hatigaad buu igu hayay. Ma odhan habarow baa igu haystay, Musabixi baa igu hayay xukuumaddiisa. Maanta waanu isbarannay. Hadduu Musabixi Balligubadle nooga qosliyo, haddaan nooga qoslin, codkii Carab 80% waa isbedel doon. Dee in adeer gabadhan. Gabadhan.
Waayo yoocada.
Inaadeer horta aad baad Gaaxnuug aad baad u mahadsan tahay. Maxaa la idhaahdaa, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo horta Mujaahid Gaaxnuug. Horta wuxuu yidhi anigu maan ka hadal de Arab iyo maaragta Hargeysa, laakiin anigu inaan cod siinayn aan ka hadlay, laakiin
Yoocada hala flow gareeya saaxib yaal, haye.
Wuxuu yidhi 88kii isagaa afkiisa ka sheegay Sacad Muuse inay reer walba Somaliland uga dagaal badnaayeen marka SNMT la eego. Hargeysana mujaahidiintii ugu badnaayee soo galay ee ka mid ahaayeen Sacad Muuse, ilaa xeeb ilaa meel walba, isaguna la soo dagaal galay. Waa ka dhegeyso.
Oran kara 10 dagaal baan galay ma jiro oon ahayn beesha Arab iyo beesha Sacad Muuse. Waa xaqiiqiyan markaan ka hadlo ee runta ka hadlo.
De aniga maaha codkaygii.
Reer kale oo tuulo.
Wallaahi oo
Codka ma isaga ma maya, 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 maya. Eeg inaad yoocaday. Wuxuu yidhi qofkii xuquuqda iska lahaabaa wuxuu yidhi aniga maaha. Marka ma shidaysid inaad.
Adeer, aniga codkaygii maaha.
Waa isagii baan nool, isagii oo life aan haynaa inaad.
Maya, Gaaxnuugow.
Marka adigu.
Gaaxnuugow muudii gal, Gaaxnuugow muudii gal.
Gaxnugo joogaada. Wuxuu yidhi aniga maaha buu marka adigu hadal.
Muudii galde, muudii galde.
Waa kaanaa gelinayay. Adeer ma ku geliyaa muud? Yocaday doodu say noogu qurux badnaato codka inaga daayo
Maya, haye, Gaaxnuug su-aal baan weydiinayaa. Gaaxnuug de waa ninkaa ina hor fadhiya, kow maaho, laba maaho, saddex maaha, ayuu wuxuu yidhi reerka Sacad Muuse cid uga dagaal badnaa SNMT ma jirto, oo intaasoo video iyo Arab buu yidhi, iyo Arab. Maxaa la yidhaahdaa, ma wuxuu leeyahay iminku ku dhaaranayaa inaanu codkaas isaga ahayn?
Nin maalin jaajar la yidhahdaabaa ku dhaar ayaaba soo qori waa codkayga inaad waan garanayo.
Waryaahay waxa kuwa nimankaa oo anu Mujaahid Gaaxnuug ma inaan garan waayaad moodaysaa soo kan video sii hor yaala.
Adigu miyaad ku qasbi ninkuu diido codkii inaad garaale taqaana ila isagii baa noole.
Okay, kor ba uga baxba waxaasoo dhan isaga afkiisa ka qiray oo ilaaha iyo maya meelaha naga weyeersiine. Waxaan leeyahay niman yahow, dee horta dood wanaagsan baan gallay oo sharaf iyo karaamo leh. Arabna dee inay gobolka Maroodijeex degan yihiin cid weliba waa og tahay oo muudgal jaahidow Gaaxnuug. Waxa weeyaan in maadeerayaal annagu Arab ma xaqirsanin, hadda xaqirsane maanaan idhaahnin codkaygaan idin siinaynaa. Arab reer maxaa la idhaahdaa gobolka Maroodijeex iyo meel walba ilaa Togdheer degan ilaa iyo Etoobiya ilaa Shashabane ilaa iyo Mooyaalan anigu kusoo arkay oo degan yihiin. Marka waxa weeyaan taas waxba mujaahidku inuu kaga galgalanin su-aashaan weydiinayaan ku leeyahay wadani muxuu idii hayaa? Waxaan leeyahay anagu sharaf iyo karaamo, dood wanaagsan baa ina dhex martay mujaahidka. Doodana waxaan jecel in halkaa lagu soo gabagabeeyo. Doorashadii laba waxaa inooga hadhay maaragtay dee berri unbaaba inooga hadhay, waa 13-ka. Waxaan jecelahay inay si nabada insha Allah inoogu dhacdo, lana kala calaf qaado. Kubadduna garoonkay taallaa, diiday taallaa, weli lama maxaa la bilaabin. Dee cadceeduna maalinta 13-ka ay gaadhaba, cadceeduna maaragtay dee xaqiiqadu si cadceeddaasay u caddaan doontaa. Ma beentay baa Tiger Tarabiyow?
Ha ha, cadceedu may way caddahay.
Nin waliba wuxuu meeshaas ka helo waa inuu hambalyeeyo. Maalintaa maalinteeda nin mujaahidka halkan aan isugu iman doonaa, waa bala inaan iskeenaya aniguna.
Oo qoori xiraale.
Ay marka aad baa idin salaamaya, waa kasii degaya, mujaahidkana waa salaamaya.
Inaad idinkaadi aad baan ku salaamay. Xilligii halgankii baad soo qaatay inaad wax kuu sheegayaa. Dee Hargeysa marka la yidhaahdo la soo galayna, dee xeryaha ugu badnaa beesha Arabaad gashay, laakiin marka halgankii gobolka Maroodijeexa ka soo qaado, Horta anigaygan kula hadlay waxaan ku dhaawacmay mashruuca Wajaale. Waxaan kaloo ku dhaawacmay meesha la yidhaahdo Cara Weyne oo xeebta ah. Mashruuca Wajaale hadda laba kaaroo gubtay baa yaallo.
Yaxmigow, in adeer waan sii degayaa, in badan baan fadhiyee.
Ha degin, ha degin, ha degin.
Dee ama weyn mar iyo mar baynu qaadanay, mar baynu qaadanay, waan sii degaya in adeer, adiguna waxba kaamaan daba odhan, codkiina waan kaa daayey. Runtii ma jecli in maaragtay wax halkaa uu sii ballaadho.
Waa inoo maalinta Khamiista haddaba codku dhaco.
Haye.
Waa inoo
Haye, insha Allah maalintaa maalinteeda haynoo noqoto.
Waay.
Haye, in adeer, wixiina kala gaadhay kaftana dee waa daadka raac.
Hay hay hay.
Haye in adeer, haye.
Haddaba wartegarow, ma maqlaysaa? Waree tagar, weligay waa habeenkii codkiisa.
Mujaahid.
Haddaba anuu xisbiyaha baan ahay, saadaasha baan caawa kaa dabageynaya.
Haye, ku soco.
Horta anuu xisbiyahan waxaan xisbigii u horse noqday 2002-dii baan gudoomiye gobolka Maroodijeex noqday.
2002-dii.
Xisbiga Wadanina gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex kaambeynkii 17kii baan noqday.
Sax.
Dagaal culusoo badan baan soo maray.
Sax.
Hadda saadaasheeda halkaa ku qorta.
Sii daa, sii daa, sii daa, waan ku imanayaa.
Intiina hoose ma maqlaysaan?
Asi waxan bay kuu maqlaan, waan ku imanaya.
Maya, adu iska tag, adiga kulama hadlaya. May maqlaysaan? Soo qor haayo maya. May maqlaysaan? Saadaasha keliyan caawa idiin dhiibaya, dad baan aakhiro u dirayaa. Waayahay, saadaasha anu xisbiyahan baan ahay, wax kasta waan hayaa iyo gobol kasta inta ka codaya. Beentan idiin sheegaya gobolkaasa intaasi ka codaynaya, kaasa intaasi ka codaynaya, waxaasoo dhan waa huhaa. Ilaa 2002-dii baan sidaa usoo taagnaa xisbiyada. Waxaan kasoo bilaabayaa gobolka la yidhaahdo Sanaag. Gobolka Sanaag la yidhaahdo markaan codkoodii soo gaabiyo ee soo yareeyo, 100,000 baa ka codaynaya. 100,000 ee ka codaynaya, 70 waxaa iskale xisbiga Wadani, halkaa ku qorta 70, shanna waxaa iskale UCID, 25na Kulmiya iska leh. Waxaa la tegayaa gobolka Saraar la yidhaahdo, Sanaag la yidhaahdo, Sool, magaalo madaxdiisa gobolka Saraar ee Caynabo. Caynabo waxaa ka codaynaya 19,000. Marka inta kale la waayo 29,000, 20,000 waxaa iskale Wadani, 7,000na waxaa iskale Kulmiye, labana UCID baa iskale. May maqlaysaan?
Haa, Saraar baan maraynaa, sax.
May codka Ceergaabo ku dhaafay?
Ma waan dhegtaan ka maqlay codkii Ceergaabo. 100,000 baad tidhi, 70,000 baad siisay soomaa Kulmiye, Wadani?
30na waxaa siiyey, 65,000 waxaa siiyey Wadani.
35na waxaad siisay Kulmiye.
Maya, 30na waxaa siiyey Kulmiye, shanna UCID.
Okay, sax.
Maxaan dheeray markaa markaan Ceergaabo joogo?
65,000.
Yah.
Waxaad dheer tahay 30,000.
30,000 baan dheerahay. Waxaan imanayaa gobolka Saraar ee Caynabo, Sool.
Sax.
29,000 baa ka codaynaya, 20,000 anaa iska leh, 7,000na waxaa iska leh Kulmiye. Kulmiye maxaan dheeraanaya markaa? 13,000.
13,000.
Igu gee 43 ma sita?
43, haa.
Burcaan imanaya. Burco markaa soo gaabiyo waxaa ka codaynaya 160,000.
Sax.
Haddaba markaa yareeyey 160,000 ee ka codaynayay, 120,000 waa xisbiga Wadani, 40na waxa weeyaan xisbiga Kulmiye, 7,000na waa xisbiga UCID, waa 167,000.
Maxaan halkaa hore maxaan sitay?
43 baa waxaan kugu geenayaa 80, 123,000.
Waxaan tegayaa gobolka Sool.
Gobolka Saaxil.
Saaxil. 20,000 buu waan macsiinaya, 20 ma Kulmiya hay dheeraado, 20 kana iga jar, maxaa soo hadhaya?
103,000.
Waxaan tegayaa Hargeysa, gobolka Muqdisho hay joogo. Waxaan tegayaa Awdal, 120,000 baa boqol iyo waxaa codaynaya 10,000. 110-ka kun ee codaynaya, 70 waxa iskale Wadani. 10-na waxa iskale UCID. Waa imisa? 80.
80.
30-na waxa iskale Kulmiye.
Good.
40,000 baan halkaana dheeray, igu gee.
Waxaad leedahay 143,000 baad kusoo noqoto.
Gobolka Maroodijeex baan isla tegayaa.
Adigoo 143,000 dheer.
370,000 oo weligeed ka codayn ayaan caawa siinaya inay ka codaynaya. Noloshooda kamay codayn. 20 UCID baan siiyey, maxaa soo hadhay? 350. 200-na waxaan siiyey Kulmiye, waan macaasiinayaa. 150-ka ii soo hadhayna Wadani baan siiyey. Kulmiye wuxuu dheeraaday, soo maaha 50?
50, haa.
Anna maxaan sitay?
163,000.
Bismillaahi raxmaan raxiim. 50-kii dheeraad 20 ugu dar, 70 uga dhig.
Oo suubis suubis uga dhig baad leedahay.
Maya, 30 ugu daro, 80,000 uga dhig. 17-kii wuxuu dheeraa 70, caawana 80 uga dhig gobolka Maroodijeex. Maxaan dheeray markaan sideedkaana siiyo?
Adigoo 163,000 dheer, soo maaha?
Haa, 123,000.
123,000 waxaad dheer tahay.
80 ka jar, 43,000 ma dheere?
43,000 baad dheer tahay, haa.
Anigu caawa halkaa kusii qorta, Wadani wuxuu ku guuleysanayaa 40,000 iyo 60,000 inta udhaxaysa. Halkaa caawa igu qor, adeera.
Wallaahi mar horena waad sheegtay, 40,000 ilaa 60,000 inta udhaxaysa.
Intaa udhaxaysa halkaa igu qoran.
Ma waa habe maxaaba caawin bay naga xigtee, caawin bay naga xigtay adeer. 43,000 ayaad xisaabta halkaa kusoo xidho. Midab kale gobol kasta waad qiimaysay, waad sheegtay, weliba gobolka Maroodi Jeex macaash badan baad ugu dartay wada Kulmiye.
100,000 baan siiya, 100,000 hayna dheeraadaan weliba edhi. Inamana dheeraanayo. Marka adeer waxa weeye 40,000 iyo 60,000 inta udhaxaysa, 65,000 iyo 40,000 inta udhaxaysa.
Ayaa lagu
Aniga caawa halkaa igu qoro xisbiga Wadani inuu ku guuleysanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim.
Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallaahi horta mujaahidka intii aan aqaanay social mediaha waxay hadal beena uu sheegay ma jirto. Mujaahidku inta badan wuxuu ka hadlaa hadaladiisu hadday taariikhdii halgankeeda sanam tahay, hadday siyaasadda tahay, hadday kaftanka tahay, mar walba wax xaqiiqu sheega. Bal hadalkaa imika boqol iyo dhowr iyo afartankiina qof mucaarad iyo muxaafid ba isugu jirtaana meel ku qorta in madale qodhaa iyo xeradaa iyo xidhintii.
Halkaa igu sii qoro, caawa ballan. 40,000 iyo 60,000 udhaxaysa inta inuu Wadani ku guuleysanay halkaa igu sii qoro.
Tuugma xado.
Hore may maqlaysaa? Reer Dhagax Dheer maye, reer Geedihaan maye, reer Dhoqoshay maye, reer Shashacada maye, reer War Cimraan maye. De anu waxaasna adeer waa soo maray, soo ma ogi?
Wallaahi waar midaad ka soo xabadridina u yari.
Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan soo maray, runtaan kuu sheegaya caawa, may maqlaysaa? Markaan Burco sidaa uga baxo waxaan gelayaa Yurobe. Beer baan gelayaa.
Waa run.
Naqdhabijaan gelayaa. Wadada hawdka haddaan maro waxaan gelayaa Geedihaan. Nasiye. Markaan xaggan usoo leexdo waxaan gelayaa Jaamac Qabar. Waxaan gelayaa Dhoqoshay. Tibidhle. Markaan xaggaa kale uga baxo waxaan gelayaa War Cimraan.
Wallaahi waa runtaa iyo bilaahi watullah.
Waxaan gelayaa haddaan laamida Kirid Inaaf Madoobe maxaa Wadaamo Goo. Markaan xaggaa uga leexdo Qorilugad. Markaan xagga uga soo Shansha Cadde, Heero, Dhagax Dheer, Habuura. Maan tirin karaa?
Ni adan markuu imika wadani qabsado GPS ahaan ma kugu xidhanaa gawaadhida?
Ninkaygaas Arab Galbeed ahna intaasoo deegaana waa kasoo dagaalama wallaahi, macal Qoryaale, macal Dhagax Dheer.
Dadku waxay kuu soo qorayaan ta ururadana ka waran bay kuleeyihin, ururada ugu celi, inkastoo aniga ii sheegtay.
Saddexda urura soo baxayaan idiin sheegaya. Horta anugu labadeeda urur ma dhigayo.
Sax.
Labadeeda halkaa ay u qoran, dad badani 24 cisho kadib way tuuri doonaan calaamada kale. Horta adeer, adigu calaamadaha sita waa maxay?
Anigu waxay labadaasan sitaa.
Waad ila sidinaysaa hataa dad badan baa tuuraya.
Oo bedelaya.
Anugu ma tuurayo. Waa Wadani iyo Kah, waa labada xisbi qaran ee 24-ka saacadood hadhay. Ma tuurayo anu, waan idiin sheegaya.
Good, wallahi bilow idiin sheegay, gel hore idiin sheegay. Oo marka dad badan waxaad leedahay shuruudadan iyo waxaan ay sitaan.
Saddexaad ee malaa'igtu ka degtay ee daba luudayana waa Kulmiye.
Oo iska soo noqonaya waa leedahay isagoo marfuucu qalama.
Waa marfuucu qalab oo isagoo malaa'igtu ka degtay oo luudaya oo malaa'igtu ka degtay isaguna soo raacaya.
Ware kelmadda waan iibsaday, marfuucul qalam.
Wax kale oo halkaa igu imanaya wallaahi inaana weligay tuurahay, laakiin waxaan idiin sheegaya wixiina yaraysta iyo qadaadweynta iyo maxaan ku dhahdaa ciidanka Kulmiya soo istaadhay oo dhan iyo xisbiyada Kulmiya ururadu is samaystay. Waxaan idiin sheegayaa un idinkaga ciilahay inaad 12 cisho kadib calaamada wada tuuri doontaan aabihiin dhikada waaweynka wase.
Inaa lillahi. Oo imika tolo ma iska qaataan labadan calan ee aan la bedelayn?
Dee imika waxaan leeyahay sida dadka codaynaya aan ku leeyahay gobolka gobolada Somaliland, war wax alaala wixii codaynaya qaada isbedel doonka, war idinkuna calaamada soo qaata isbedel doonka intaan malaa'igtu idinka degin.
Inteedaa marfuucul qalam noqon.
Ilaahay baan ku dhaartay, 12 cisho kadib waxaad arki doontaa iyagoo hoos u wada tuuraya oo liidka raacinaya, liidka.
Wallahi mujaahidku waa wargal, wallahi waa wargal.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa wada sita iyagoo wada liidka raacinaya adoo arki doontaa. Bal adiga intaa iga qor.
Mee qodob, wallahi adan mee qodob marfuucul qalamiintu marka
Labadaa calaamadood imika sidee, bal labadaa ururaynu sidano, Wadan iyo Horseed, iyagoo inoogu wada qabsada arki doontaa oo inala wada sita. War imikana raaca, war imikaanu idin baryaynaa, war inamaad raaca, 12 cishaa idin hadhee.
Hadhow waan ka iibinaynaaba calamaanta, iska daaya sawirade.
Wallaahi berri waan idinka iibinaynaa.
Lacag buu ku noqonaya.
Soo qabsada. War halka, war si update garee waxa halkaas wixii qaadanaya inay update garee, waxa kalena halkaa report ku wada qor.
Hay.
Inaga wada diyaari.
Hay.
Naclaa Balaayo baas baystaan waa jin dagaagay, waa digsi xagato.
Hay adeer. Hay.